Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla golidayaal dhegmalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada uunimadan barnaamijkaysan kula dareeri doontaan anina siinka haymay ku mid ahaa qaar ku mid ah culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan kuwaladayay oo ka baaqi in la roojiyay dhiiga qubadaha ee colaado sokeeya ee dhexeeya qabiilada walaalo. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan sidoo kale taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo uuse markaas xalligii khilaafka indhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ganey oo uuse sheegday inuu seeyey ulhayga Hiiraan State. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiday go-aanshe iskaashiga horumariya uu ka beero Africa, iyadoona dowladda Soomaaliya ku qeyb gala doonta shir madaxeedka AU ee Berlin kudahow doona ee ku dhihi doona dalka Uganda ee caasimada Kampala. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cambaareeya ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ka eedaya in uusa lan arabe uusan galangeliyay dhoofyo uu ku xoolo Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Kooshin oo kumid ah xildhibaanadaas eedeynta ulhayga enjeedi iyo usu Warteel Karlaad in ku waramay eedeynta iyo ulhayga enjeediye. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan qodobadaasi qodobo kale oo muro siyaasadda dalka la xiriira ee kolko kala dhawaada. Waayahay, aan isnaqdoo fayla amiinimo talaadee taardin keedinta 7da bille koowaad 2025-ta. Qodobkan koraya bana fiiraya qaar ku mid a culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan kuwaaladeeyay oo ka baaqay inay la roojiyo colaado sokoya ee qaar ku mid a gobolada dalka ku dareertay, islamarkaasaytina nabadda la wada qaadada. Haddaba culimada oo baaqi jeediyaasiyay sida tan iyo hadale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa culummada, baaqa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee colaadaha iyo arrimaha kale ee dalka ka jira, Janaayo 7deeda 2025, waafaqsan 7da Rajab 1446 Hijiriyada. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si dhow ula socda colaadaha iyo culeysyada bulshada ee dalka ka jira, khataraha kale mustaqbalka ka imaan karaan oo ay ka mid yihiin arrimaha soo socda. 1, colaadaha dhiigga ku daadanayo ee qabaa'ilka, kuwaas oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka huraya. 2, khawaarijta ISIS, Al-Shabaab iyo Daacish oo si joogta ah xasuuq iyo dabargoyn ugu wada shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. 3, abaaraha ka jira dalka oo ay sabab u tahay roobkii dayrta oo aan di'in. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo ka walaacsan arrimaha kor ku xusan iyo mahadhooyinka ay dhaxal siin karaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna gudanaya waajibka kaga aadan xal u helidda dhibaatooyinkaas, ayay soo saareen baaq iyo talooyinka hoos ku xusan. Ugu horrayn, baaqa culammada. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay Ilaahay uga baryayaan inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed siiyo amni iyo deganaan, kana dulqaado dhammaan dhibaatooyinka dalka ka jira. Colaadaha dhiigga ku daadanaya ee qabaa'ilka. 1, culammadu waxay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee diriirta iyo dagaalladu ka dhex jiraan ugu baaqayaan inay Ilaahay uga baqaan daadinta dhiigga ay xarimtay diinteenna Islaamka, waxayna ugu baaqayaan in la joojiyo colaadaha iyo dagaallada. Culummadu waxay xusuusinayaan walaalaha inay faa'iido adduun iyo mid aakhira midna lagu gaaraynin dagaalka, uuna yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, Ilaahayna uu ku goodiyey cadaab adag.
Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Saddex, culummadu waxay si gaara baaq ugu dirayaan dhammaan dadka ka shaqeeya ama isticmaala warbaahinta iyo baraha bulshada hurinta colaadaha iyo suurad xumaynta anshaxa suuban ee ummaddu leedahay iyo bandhigidda dadka geeriyooday. Walaalayaal, ka waantooba intaasi, caqligiinna, cilmigiinna iyo aaladiinna ha u isticmaalina isku dirka ummadda. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan samafalayaasha sida dowladda, dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo maamulada in loo istaago daminta colaadaha iyo joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Culammada Soomaaliyeed waxay bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan iyo qur'aan akhris in la badiyo, dadkana dalkana loo duceeyo. Khawaarijta ISIS iyo Daacish oo xasuuq iyo dabargoyn ku wada shacabka Soomaaliyeed. Culummada Ahlusunna Waljamaaca sida ay horay u caddeeyeen, waxay mar kale caddaynayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kooxo ku caanbaxay bannaysiga dhiigga iyo boobka hantida ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Mashruucooduna waa mid cadowga ummadda Soomaaliyeed soo abaabulay oo ay wakiil uga yihiin dabargoynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba culummadu waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u midoobaan la dagaalanka kooxdan, ayna ka digtoonaadaan diinta ay ka been sheegayaan. Abaaraha ka jira dalka, culummada iyagoo Ilaahay ka baryay inuu roob khayr na siiyo nagana samato bixiyo abaaraha iyo dhibaatadeeda, waxay dowladda iyo shacabka ugu baaqayaan in la iska kaashado sidii dhibka abaaraha looga samata bixin lahaa dadka iyo duunyada, siduu Ilaahayba yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wataquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Culummadu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed in ay badiyaan toobadkeenka iyo ducada, la soomo 3 maalmood, lana roob doono si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha. Gunaanad, culummadu waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa iscafin, is-oggolaansho iyo in danta guud laga wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ayaa magidambe isu ku sugnayay beledka Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo uu ka dhawaaqay inuusa gabagabeeyey khilaafka indhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ganey oo uusa sheegay inuu seeyey ama ulhayga markaasiti Hiiraan State. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyo uusa markaas ku dhawaaqay Beledweyne inuusa gabagabeeyey guud ahaanba khilaafkii lankun sheegay inuusa ulhay kuweeye Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Khilaafkaas oo dowladda Soomaaliya ka amartay inuusa gacanta ka dhaka, walow markii dambe Cabdulaahi Ganey uusa onrori dhanka iyo markaasi dalka Etoobiya oo hadda laka guuleysaday markaas in khilaafkii la hadlayay.
Koowaad 2025 waxaan halkan wada fadhinaa xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qabee gobolka Hiiraan. Na aad la socotaan in hadda kahor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya uu aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarreysa.
Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonayn, ay deegaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaalo, waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Biniaadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu duulin. Maadaama mas-uuliyiin leeyahana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddiinaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno, nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miradhal uu noqdo. Guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaanba, dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha deriska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay aniga Xamar tigi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaado, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha taagan oo laysku mari laaya. Waa mahadsantii.
Dowladda Soomaaliya ayay xaqiijiyay go-aansha horumaryowka iskaashiga beero Afrika, iyadoo oona markaas u qeyb gala doonta shir madaxeedka AU ee ku doowo doono beero ku furmo doono dalka Uganda ee caasimada Kampala. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee Danjire Axmed Macalin Fiqi oo uu sugweeliyay hogxayaga roogtada ee wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga Xamse Xadow iyo sidiirin lahankadhawaayay beledka Kampala ee caasimada Uganda, iyadoona hadhowaayeen danjiraaga Soomaaliya anfadhiya Uganda Fardowsa Kanyare. Wafdiga Soomaaliya ayaa isugu qeybgaliyay shir madaxeedka gaarka ee Midowda Afrika ee linku hadlaha ee barnaamijka horumaryowka beero ee qorshaga guud ee Afrika. Shirkan xeerka sare ee uusa anisiane hogaamiyaalka Afrika si uun ku wada doowaan istaraatiijiyad walku oo leh oo la ka hormariyo beero waa linka dhanka kobaca dhaqaale mid waara dhammaan qaarada Afrika. Ka qaybgalka firfircoon ee Soomaaliya weli isu muujiyay go-aanada leexdo kan lahayna ee yeelatay iskaashiga gobolka iyo geeska Afrika iyo go-aansha goonadange ini kaalin kaweelata dadaalada wadajirka ee Afrika laka hormariyo isku filnaansho cunto iyo adkaysilindeera. Cusmaan Cabdulaahi Ismaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Xildhibaana ilaa 100 deero ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo walhayga Jamhuuriyadda iyo ka eeday inuusa markaas dhoofiyo ku xolo Soomaaliya us gacanta ingeliya lan Carabe, isla markaasi tiniyo ka tilmaamay inuusa dambiileeya. Haddaba xildhibaan Kuushin oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ku dambeeyay ama kumid ahay xildhibaanadii ku eedaya ini ganacsada Carabeed xolo dhoofka Soomaaliya uusa gacanta liingeliya, uusa sharaxay sababtayo aan ku horjeesteen go-aanka ulahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xildhibaane, may ka salaysanta warqadiyo hasaareen ku dhowaad 100 xildhibaan oo aad ku mid ata oosan ka sheegaseen inay dhoofinta ganacsiga howlo Soomaaliya linhiri lan ajnabi ah?
Marka ugu horeysa, walaal, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arladi team oo ah organization had iyo jeer aarar ku dadaalay inuu factska, xaqiiqada dhabta ah, uu raadiyo ama soo helo ama dadkana uu gudbiyo, bulshada Soomaaliyeed sugaysana uu gudbiyo. Waan idinka mahad celinaya. Su-aashaadna weydiisay, warqadan horta waa sax. Warqad ay soo saareen 97 xildhibaan ay isku raaceen in lasoo gudbiyo ayay ahayd. Sababta keentay warqadaasi waxay ku baysgaraysan tahay cabashada ka timi xoola dhaqatada baayac mushtarka ee ka baayac mushtarayn jiray xoolaha nool ee Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconno dhammaanteen, ilaha dhaqaale ee qura ee Soomaaliya leedahay waxa kow ka xoolaha nool baa kow ka. Xoolaha noolna weligeed Ma soo marin taariikhda Soomaaliya intii awoowayaashay jireen in hal shaksi loo xiro xoolaha inuu keligii ka dhoofin karo waddanka Soomaaliya inuu ka dhoofin karo. Waa arrin taabanaya islaanta maamada iyo Raaskambooni joogta iyo ta joogta ilaa Looyacdo taabanaya wey. Ha u kala badnaadaan deegaanadu. Labada goobood ee xoolaha laga xoog loogu dhoofiyaana waxa weeye magaalada Berbera deegaan ahaan aan kasoo jeedo iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, iyadana laga dhoofiyo xoolaha nool. Marka waa arrin taabanaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogto, oo 60% waxaynu nahay xoolo dhaqato ku nool, intifaacsada, dhaqda, dheefsigeedana ku nool, lafdhabarna ay u tahay dhaqaalaha waddanka soo gala ama hard currency-ga soo gala, xajkana ay lafdhabar u tahay. Arrintaasi ayaa kalifay inaan warqadda soo saarno oon ka xumaanay kadib markaanu aragnay cabashada bulshada iyo in hal shaksi lagu koobo. Halka shaksi waxay abuuraysaa cadaalad darro, waxay abuuraysaa sinaan la'aan, waxay abuuraysaa suuq xora inaan la helin, waxay abuuraysaa in qiimihii xooluhu oo hoos u dhaco. Dhibaatooyinkaasoo fara badani waa mid ay dareemayaan bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool.
Waayahay xildhibaane, walku yaabay nin warqadin yeeto too siyaasadaysan oo dana gaar aysan ku raadiyaytaan.
Walaalo, wixii ummadda Soomaaliyeed u dana ayaa xildhibaan kastana u dana. Siyaasad haddaan wax siyaasadaynayno, waa baarlamaankii ugu horreeyey ee ansixiyey intaasoo sharci dowladdan hortabinu lahaa ansixiyey, qaar aanay arag xitaa ansixiyey, iyagoo ka duulaya qarannimada iyo maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya ansixiyey. Marka siyaasadi ma jirto. Waxaa la sheegayaa ficilada guracan ee ka soo baxaya xukuumaddu inaanay noqonin wax indhaha laga laabto oo bulshada Soomaaliyeedna lala wadaago, loo sheego, la yidhaahdo waa khalad in hantidii quraheeda ummadda Soomaaliyeed hal shaksi oo weliba ajaaniba gacanta loo geliyo. Waa ayaan darro, waa taariikhda markii ugu horreysay, waa maalin madow, waa maalin dhaqaalaha Soomaaliya hoos u ridaysa, waa maalin tartankii ay Soomaalidu kula jirtay wadamo badan oo xajka u dhoofiya, xoolo u dhoofiya, ay maaragtay ka hadhi karto, maadaama la baksayo xoolaheedii oo la jebinayo. Haba yaraatee meeshaan kama muuqato. Waxa ka muuqata maxaa u dana ummadda Soomaaliyeed baa u dana.
Inka dambeyntii ma hejeediyaas xildhibaane saliinsaxa walyaabo usan sheegahaytaan umasan ku cawadahaytaan?
De waxaan soo jeedinaynaa in madaxweynuhu ka laabto go'aankan guracan. Wax Soomaaliya aqbali karta maaha, wax culimmadu aqbali karta maaha, wax xildhibaanadu aqbali karaan maaha, wax bulshaweynta Soomaaliyeed aqbali karta maaha in lagu cunaqabateeyo dhaqaalihii qurahaad, ishii qurahayd ee Soomaaliya lahayd, in hal shaksi loo xiro iyadoo dana gaara laga raadinayo iyo dhaqaale laga raadinayo in hal qof loo xiro. Waxa weeye waa khalad weeye. Dowladnimada ma qabato, jaranjarada dowladnimada ma qabato, nidaamka dawliga ma qabato. Cunaqabataynta dadka specifically gaarkaa lagu soo rogay xoolahan ka baayac mushtareeyana waa midaan loo dul qaadan karin. Soomaalina caburaad iyo xumaan iyo in korta la iskaga taago waxay isugu imanaysa mahay, way kusii kala tegaysaa ayaan leenahay haddaan laga waantoobin ficilada aadka u xun ee kasoo burqanaya xukuumadda maanta jirta.
Idaa mahadsanta.
Guutaan may jeelayneen inta ka gabagabay barnaamijkii umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi isukula dareerteen. Barnaamijkan Cusmaan Cabdullaahi Oskasiina dareersa waana Sinsaari Ibraahim Cabdullaahina kaamirada oo caawi ay keenkoo dambuuna isku duumaysan lana nabadgelyo.